Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada qaybtii 375aad ee barnaamijka Tubta Nabadda oo aan toddobaadkan uga hadli doonno xaqa qof kasta oo naga mid ihi uu u leeyahay inuu helo qaab nololeed caafimaad ku dhisan, iyadoo sidoo kalena aan barnaamijkeenna ku eegi doonno kaalinta ciyaaruhu arrintaasi ka qaadan karaan.
Dhammaanba bani aadamku, iyadoon loo eegaynin lab ama dhadig, da' ama xaalad bulsho, waxa uu xaq u leeyahay inuu yeesho qaab nololeed ku dhisan caafimaad qab. Qodobada kaalinta muhiimka ah ka ciyaara qaab nololeedka hagaagsan ee ku dhisan caafimaadka waxaa ka mid ah helitaanka biyo nadiif ah, nadaafad iyo saxo wanaagsan, cunto dheelitiran iyo qodobo kale oo fara badan. Waxaa kale oo iyaguna muhiim ah noocyada kala duwan ee ciyaaraha sida dabaasha, waayo faa'iidooyinka kala duwan ee dabaasha waxaa ka mid ah hagaajinta xaaladaha guud ee caafimaadka jirka iyo kan maskaxeed, sida yareynta cadaadiska iyo xoojinta murqaha, hagaajinta caafimaadka wadnaha iyo sambabada, iyo qodobo kale oo badan. Dalkeena Soomaaliya markaan eegno, dabaashu waxay ka mid tahay noocyada kala duwan ee isboortiga ee sida aadka ah loo jecel yahay, maadaama aan leenahay xeeb ku wanaagsan dabaasha. Hase yeeshee, qaybo badan oo ka mid ah bulshadeena Soomaaliyeed si ku filan uma helaan fursadaha dabaasha sababo la xiriira dhaqanka, amniga amaba iyagoon heli karin dharka loogu talagalay dabaasha. Si kastaba ha ahaatee, waxaa muhiim ah in gabdhaha Soomaaliyeed ay helaan bay-o ku dhiirigelin karta inay ka faa'iidaystaan fursadaha dabaasha, maadaama ay muhiim u tahay horumarinta caafimaadka jireed iyo kan maskaxeed intaba.
Waad mahadsan tahay, Guutaale. Haddaba dhegaystayaal, si aan wax badan uga ogaana arrintan ayaan waxaan wareysi kala yeelanay Fardowse Maxamuud Weheliye oo ah madaxa bah dabaalato oo ka dhisan gudaha magaalada Muqdisho. Waxaana aan ugu horreyn weydiinay bal inay nooga jawaabto siday u maareysa caqabadaha dhinacyada dhaqaalaha iyo helitaanka agabka muhiimka u ah dabaasha iyo goob ku habboon.
Waa su-aal aada u wanaagsan. Caqabado fara badana jiro, ha noqoto dhanka dhaqanka, gabar ama wiil waalidka ama bulshada kuma dhiirigeliyaan inay dabaasha bartaan, oo wiilasha xitaa mararka qaar inay reerka ka dhuntaan, badda ku dhintaan. Marka gabdhahani haddii ay aadaan dabaasha, wax loo arkayo inay wax xun tahay, inay sameynin ay tahay. Caqabadaha waxaa kaloo kamid ah inaanan heli karin wadankeena meel oo dabaasha ama barkad dabaasha ah oo badqabka qofka ku wanaagsan. Anaga inkastoo aan hadda mar walba badda aan ku tababarano. Caqabadaha kale waxaa kamid ah in dharkii swimming pool, dharkii loogu talagalay in gabartii ay ku dabaalato qaab islaamig ah loogu talagalay, oo maadaama meel bulshada dhan isku imaaneysa ay tahay, dhar asturan in la helo inay caqabad tahay oo dadkii dhan wada heli karin. Anaga tiimkeen oo kale qofka wax lacaga kama qaadno, laakiin waxaa ka codsanaa in dhar jirkiisa asturaya oon bulshadana caqabad uga imaanin inay ku dabaashaan. Caqabado fara badan way jiraan dhanka in iskuuladii, bulshadii ama jaamacadihii aysan ku dareenin waxbarashada qeyb ka mid ah dabaasha inay noqoto, oo dabaashiiba loo arkin wax muhiimad u leh, anagoo haysana xeebta ugu dheer. Marka anaga waxaa sameyno waxaa waaye wax igu dhiirigelina keenayo in aa arki jiro aabo mar walba dabaasha aadayo oo badda u socda, familka reerkoo dhan in qofkii imaada xitaa badda aadayo. Anina marbaa badda ku haftay, marka waxaa go-aansaday in aan dabaasha barto si aan bulshada kalena u badbaadino. Anaga tiimkeena waxaa sameyn waxaa kamid ah in aan qofka barno inuu badbaado u sameyn karo naftiisa ama survival skills waxa aan dhahno, ee qofka muhiim tahay inuu yaqaano intuusan biyaha gelin ka hor. Qofka waxay u saamaxaysaa biyihin inuu ku dhex jiro, kalsoonina uu ku qabo. Waxyaabaha kale aan barno waxa waye markuu qofka survival skillska ama noocyada kala duwan dabaasha uu qaato, in uu qof kale badbaadin karo, lifeguard inuu sameyn karo. Waxaa dhacday tiimka hadda u socday cashirka dhawaa maalin dhaweyd in gabar jaakada lagu dabaalanayo wadata ee jaakada ka furantay oo biyo cabeysa inay arkeen ee badbaadiyeen. Waxayna noo ahayd nasiib wanaag in qof kamida bulshada aan badbaadinay.
Yaa idinku taageera hirgelinta hawshan, gaar ahaana dhinaca dhaqaalaha?
Anaga kooxdeena waxaa waaye koox iska mutawaadica oo bulshada iyadoo bilaash ugu shaqeysa. Marka anaga dhexdeena wax iska aruurinaa, wax qof walba wuxuu awoodo. Qof si gooni ah oo na caawiyo ma jiro ama wax tar gooni noo leh, laakiin bulshadeena, ardaydeena dhexdeena ah, waxaan iska aruurinaa waxoogaa yar, markaas wixii u baahana ku sameysanaa.
Fardowse, ugu dambeyn nooga waran kaalinta dabaashu ay ka qaadan karto caafimaadka qofka, gaar ahaana kan maskaxeed iyo kan jireed intaba.
Dabaasha faa'iido fara badan ay leedahay. Waa leyliga keliya ama exerciseka keliya ee jirkao dhan uu shaqeynayo. Diinteenana waxayna fareysaa in ay sunno tahay oo la barto dabaasha, gabar iyo wiilba. Dabaasha faa'iidooyinkeeda caafimaad ama maskaxeed waxaa ka mid ah in qofka uu dareemayo nasiino markuu dabaasho kadib, hurdadiisa ay tooseyso, stresskana uu ka yaraanayo, qofka farxad badan uu dareemayo. Waxaa kaloo oo dabaasha laga helo waxaa kamid ah in qofka jirkiisana uu dhismayo. Inta badan dadka waxa ay weydiiyaan waxaa waaye, adiga exercise maa sameysaa ama gym maa gashaa, inkastoo aan dabaasho oo keliya? Marka taas waxay tusaale u noqonaysaa in dabaasha ay kaa kaafineyso noocyada kala duwan ee sportiska ama ciyaaraha. Bulshadeena Soomaaliyeed waxaan kula talinaa, anagoo leh xeebta ugu dheer Africa, waxaa ceeb nagu ah in bulshadeena inta badan aysan aqoonin dabaasha. Waxaan ku dhiirigelinaa gabar ama wiil in ay dabaasha bartaan. Qofkii raba inuu dabaasha barto ama laga caawina, anaga waxaan leenahay page oo Bah Dabaalato la dhahayo oo inta badan bulshada ay nagala soo xiriiraan. Xiliyaan qaadanaa dabaasha, xilligaasna waxaa diyaar u nahay inaan bulshada dabaasha barno.
Aad bay u mahadsan tahay. Taasina, dhegeystayaal, waxay ahayd Fardowse Maxamuud Weeliye oo madax ka ah hay'adda Bah Dabaalato oo fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho.
Welina dhegeystayaal, waxaad la socotaan qeybtii 375aad ee barnaamijka Tubta Nabadda.
Markana dhegeystayaal, aanu gudubno waraysi aanu la yeelanay Badri Axmed Maxamed oo isaguna macalin ka ah xarunta jirdhiska ee Beerta Nabadda ee magaalada Muqdisho. Waxaana aan ugu horreyn weydiinay bal inuu nooga waramo muhiimadda jirdhiska iyo faa'iidooyinka uu leeyahay.
Gym horta waa xarun jirdhis ee dadku u imaadaan inay ku almiiteeyaan ee jirkooda ku dhistaan. Qofkii rabana uu ku sameeyo waxa la dhahay inuu miisaanka iskaga rido, qofkii caatana uu ku weynaado oo miisaan iskugu daro. Dad badanoo waxaa jiro markay problemo fara badan ku dhacaan gymka noogu imaado. Qofka almiitada wuxuu ka qaadaa firfircooni iyo farxad uu ka helaa. Tusaale hadda ani nafteyda kasoo qaata, xataa sometimes markuu aniga stressyada iyo xaaladaha qaar markaa galo, gymka haddaa imaado, markaa kasoo baxaayo waxaa umaleysaa wixii gymka inay iga soo hareen. Marka gymka waa aad uu muhiim u yahay, waxyaabo fara badanna caafimaad u yahay, sida hadda kuwa kasoo sheegay oo kaleeto, sida stresskaas, walbahaarada. Sidoo kale wuxuu kuu sameynaa firfircooni iyo farxad. Qof keliya waxaa jira aan bir qaadin oo u imaana wax cardio lahaa. Waa cardio waxaa waaye wax wadnaha dhisaayo, orodka, qofka baaskiil inuu koro, boodboodka, amiitooyinkaas cardio la isku dhahaa. Dad qaar waxay u imaadaan inay biro qaadaan, ay murqo waaweyn samaystaan, ay dhistaan. Qof lug go'anaa gym qaadi karo. Dadka oo ma taqaannaa waxaa la dhahaa qofka hadduu gacan la yahay xataa, dad badan waxaa aragnaa gymka noogu imaado oo gacan la oo lug la oo waxyaabo fara badan oo ability qofka bini'aadamka maarkin oo waxyaabo qaar kasi ah hadan gymka qaadaan way jiraan, way buuxaan, magaaladay joogaan xataa. Horta dumarka maalmihii sanooyinka u dambeeyay aad ay gymka ugu soo badan, raggay kaga bateen xataa. Sababta ugu weynna wax kale ma ahan, waxaa bulshadeena maalin maalin ka dambeysa waxyaabo badan oo waxaa jira isbedelaya. Marka hadda maanta la joogo dumarka majority badan ay gymka dhigtaan. Heer waxay marayaan hadda waqtiyadii in lagu qabsado xataa ay nagu soo ciriiriyaan. Marka dumarka aad iyo aad maaragtay gymka xataa caafimaad ugu yahay, uu aad ugu wanaagsan yahay. Dumarka inkastoo dumarka hadda ugu badan ay dhigtaan kuwa dadka cayilina soo aado, gabdhaha hadda oo caatada iyo dadka badanaa dadkaas uma badno, laakiin ayaga xataa gymka ugu wanaagsan yahay. Hadda run ahaantii dadka ugu badan hadda gym maanta dhigto, da'da markaa fiiriyo, waa 20 ilaa iyo 35 inta udhexeysa ugu badan inta Muqdisho aan ku arkay. Dadkaasaa ugu badan. Waa da'da dhalinyarta, waa dareemeysaa. Dad badan waa jiraan 40 jir eh. Aniga mar waxaa arkay xataa nin oday oo 60 jir oo gymka dhiganayo oo birta uu qaada xataa dhalinyartana aan qaadi karin.
Way jiraan, way dumarka xataa maamooyin oo badan oo waxaa imaaday 55, 60, maamo 70 anaa arka xataa oo gymka imaanayso. Marka taas waxay ku kala saacideynayay hadda tusaale oo kale haddii aragtid dadka qurbaha, diasporada Soomaalida, markay dibadda ka imaadaan waxay kaaga sheekeynayaan, waxay ku dhahayaan islaan 90 jir oo baaskiil wata arkeynaa. Annaga 90 jirka intee fadhisaa? Baaskiilka labada naftirkiisa waxaa soo exercise waaye. Waxa ka hadlaynaa waxay tahay qofka bini'aadamka maalin walba 20 ilaa 30 daqiiqo exercise ha sameeyo, waxaa ka dhalanayo caafimaad fiican ka dhalanayo, iyo qofka xataa inuu xataa da'diisa iyo caafimaadkiisa inay isla haadaan. Qofka hadda waxaa arkaysaa qof 40 jir ee waa duquu dhahaa, maamaha kici karin, jilbiya ay xanuunaa ku dhahayso. Waxa keenaya waxay tahay fadhiidka keenaya.
Nooga waran marka dhinaca gabdhaha, waa sidee ka qaybgalkoodu, maadaama aan ognahay in gabdhaha qaarkood ay aada uga baaqsadaan tegitaanka goobaha jirdhiska sababo la xiriira dhinaca dhaqanka?
Okay, dumarka horta bini'aadamka ka tirsan yihiin oo haddaa markaa dhahay qofka muhiim waa markaa dhahay rag iyo dumarba. Hadda dumarka oo kaleeto qofka bini'aadamka inuu maskaxiyan caafimaad u helo gymka qayb uu ka qaataa. Sidoo kaleeto saa haddaa soo sheegay xataa stressyada, waxaan walbahaarka, cudurrada hadda waxyaabaha dunida ugu badan ee dadka badanaa u dhintaan waa stress iyo walbahaar iyo waxaas u dhintaan. Sidoo kale gymka faa'iidada dumarka ugu weyn uu leeyahay gaar ahaan uu taaban karo waxay tahay horta kow quruxdooda inuu ilaaliyo, sidoo kale caafimaadkooda uu ilaaliyo, inuuna ilaaliyo miisaankooda, inuu qofkii mataqaana uu kala weynaanin oo kaleeto. Waxaa qurux badan qofka dhirirkiisa iyo miisaankiisa inay isleeyihiin. Marka cayilka fara badan wuxuu keeni karaa xataa oo dumarka badanaa dumarkeena sokorta iyo waxaasaa ku badan iyo cayilkooda too much waaye. Qofka inuu xataa wadnaha oo cudurrada wadnaha halis u yahay hadduusan gym sameynin. Waxaa arkaysaa qof oo ku imaanaya oo caate ah iyo qof oo cayilin oo ku imaanaya. Gymka labadooda ku imaanayaan, waxaa laga yaabaa qofka caataha inuu awood badan yahay oo markaa exercise u bilaabayso kaleeto. Midda kale dadkana waa wareysanaa qofka soo wax u rabo, because jirka bini'aadanka sida hadda cilmiga marka loo fiiriyo base cilmi ahaan, qofna wuxuu rabaa lean body waxa la jiro ah dadka atoorada iyo dadka dharka xayeysiiya lean body isticmaalaan. Dadna wuxuu rabaa qofna bulking waxa la dhahaa inuu weynaado. Qofka marka asaga ku jooska saas kale qofka waa la weydiiyaa: see rabtaa, ma inaa weynaatid oo murqo waaweyn sida musaaracada oo kaleeto ma rabtaa, see rabtaa? Marka qofka soo asu door jooska oo doortuu leeyahay. Dadka bulkinga oo kale, qofka markuu rabo inuu wax weyn bulking uu sameeyo, waxaa rabaa raashin badan cun, almiitooyin gaar ay leedahay. Qofka lean body rabana almiito gooni iyo raashin gooni ay leedahay. Marka saas u kala saarnaa. Gymkana waxaa waaye maalinta aad bilaawdid meel ku dhamaada ma jiro. Wax oo haddaad dhaaftidna jirkaaga ka go'an tahay, haddaa wadina jirkaaga quruxdiisa sii siyaadayso. Marka maaha wax oo aas dhihi karo waxaan faraha laga qaadi karaa oo waa ka qalin jibiye la dhahayo maaha.
Ugu dambeyn, Bedri, maxay tahay fariinta aad u dirayso dadka ku dhegeysanaya ee Soomaaliyeed, gaar ahaana gabdhaha, si loogu dhiirigeliyo muhiimadda jirdhiska?
Run ahaantii fariinta ugu adag ugu diraayo oo ku adkeynaya waxay tahay gymka taga, ha noqoto xataa 20 daqiiqo, 15 daqiiqo, joogteynta muhiim ah bis. Gymka tag, ha dhihin 10 daqiiqo, 15 daqiiqo maxaa ka sameyn ha dhihin. Muhiimadda waxay tahay joogteynta. Joogteyn haddii la helo 15taas daqiiqo oo maalin walba aad joogtaysid, waxaa imaanaya faa'iido ka weyn aa imaanayso iyo result ka badan waxa aad rabtid adiga. Gymka run ahaantii dulqaad iyo sabir u baahan yahay. Soomaalideena badanaa dadkeena waxay u badan yihiin qofkii gymka hore isbuuc inuu isku bedelo. Jirka bini'aadamkana wuu kala duwan yahay. Qofa waxaa laga yaabaa one week markuu gymka dhiganayo result fiican inuu helo, qofna asuu 3 bil dhiganayo inuu result heli waayo. Waxaa keenaysaa waxay tahay adiga Ilaahay si uu ku abuuray unique aad tahay. Marka waxaa qurux badan waxay tahay dulqaad iyo sabr. Gymka waxaa usoo gashay muhiimadaada ha noqoto adiga caafimaadkaaga waxaan ku ilaalinaysid, quruxdaada ku ilaalinaysid, waxaana aysan ahayn wax oo hal bil iyo 2 bil la wadi karna aysan ahayn. Aad ka dhigatid lifekaaga wax ka tirsan maalinlahaaga, maalintaada activity-ga aad qabanaysid inay qorshahaaga ku jirto. Markaas waxaa arki doontaa 15 daqiiqa haddaa one year aa wadid result waa ka soo baxaya. Waxaa laga yaabaa qof 2 sac iska almiiteynayo oo laakiin goosgoos ahay iyo adoo 15 daqiiqa sanad almiiteynayo in adiga qurux badnaatid. Aa qofkan dhahdo: war intaan sana gym dhiganaysay, aniga 15 daqiiqa bisa aadaya. Waxaa arkaa dadka wadanka Turkiga oo kaleeto, yar maalin mar ii sheekeynaya dadka Turkida gymka waa imaadaan 20 daqiiqo qofka dhigana constant ah, cause busy zaid ay mogtahay 20 daqiiqo bis. Qofkii waxaa arkaysaa uu dhahay suu diyaarsan yahay bis 6 sano 20 daqiiqo imaanaya bis arko dhahay oo ii sheekeeyay oo macalin ah iyo Turki. Kadibna activity aan gymka isku sii dhiibo shaqooyinkiisa xataa waxaa kaga qurux badnaa tan maxaa keentay 20 daqiiqo joogtay. Hadda maalin kasta hadda adi 20 daqiiqo wax joogtay waxaas result ka imaanaa, waa la hubaa taas. Hadda aniga gymkeen wuxuu leeyahay raggana raggaa train gareeyo, dumarkana dumaraa train gareeyo. Marka gabdho badan oo Soomaalida oo khatar ayaa jira xataa maasha Allah oo almiitadooda wanaagsan tahay, waxyaabo fara badan oo macallimiinta sida ajnabiga oo kaleeto u dhigmo. Ugu dambeyn waxaan leeyahay gabdhaha Gymka waa muhiim uu idin yahay, quruxdiina muhiim uu yahay, caafimaadkiina muhiim uu yahay. Marka waxaa leeyahay taga goobaha jimicsiga, taga, yaan laga caajisin, naftiina ku dhiirigeliya. Maalinta caajisanta xataa gymka markaad tagtid, markaad soo bixayso, waxaa huwa adoo nashaad oo faraxsan oo happy anaa soo bixayso, maalintaadna kuu qurux badnaanayso. Marka gymka aad ugu dadaala aan leeyahay.
Aad buu u mahadsan yahay dhegeystayaal. Kaasina wuxuu ahaa Badri Axmed Maxamed oo macalinka ah xarunta jirdhiska ee ku taala Beerta Nabadda ee magaalada Muqdisho. Waxaana wareysigiisa ugu dambeeyey barnaamijkeenii Tubta Nabadda oo toddobaadkan halkan ay idinkala socodsiinayeen Cali Maxamed Guutaale iyo anigoo ah Faa'ise Cabdi Warsame. Fadlan noo soo gudbiya aragtiyadiina adinkoo noogu soo hagaajin karaa barta aan ku leenahay Facebook oo ciwaankeennu yahay Tubta Nabadda. Hase yeeshee waxaad hadda u diyaargarowdaan qaybtii ugu dambeysay barnaamijka oo ah qaybtii qadadka taleefanada, adinkoo naga soo wici kara taleefan nambarada idaacadaha aad barnaamijkan ka dhageysanaysaan.